Waa habeen ay soo galaysay Isniin. Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la kulmaya weeraray ugu badnaa, gaar ahaan magaalada Dubai iyo magaalooyin kale. Hadda waxaad moodaa xitaa magaalada Sharjah iyo magaalooyin kale in gantaal lagu garaacayo. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee lasoo bandhigay ayaa muujinaya nidaam difaaceedka Imaaraadka Carabta iyo kan Maraykanka ee halkaasi yaallo inay ka hortegayaan diyaarado badan iyo gantaallo dhanka Iiraan ka imaanaya. Imaaraadka saacad ka hor waxay sheegeen in ka badan 500 oo diyaarado drones ah in lagu soo weeraray iyo gantaaladii ugu badnaa. Sidoo kaleeto waxaa lasoo duubay muuqaalo muujinaya dhismayaal ku yaala magaalada Sharjah oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ah oo uurada cirka isku shareertay, sida wakaaladaha wararka ee dalka Ruushka ay baahiyeen. Sidoo kale waxaa la sheegay in gantaale ay ku dhaceen dekadda Zayd la yiraahdo ama Zayd Port oo ku taalla magaalada Abu Dhabi, oo ah mid ka mid a magaalooyinka ganacsiga ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Garoonkii diyaaradaha ee Imaaraadka Carabta waa la xiray, kii Dooxa wuu xiran yahay, kii Kuwait, kan Baxrayn, garoon diyaaradeedka Ben Gurion oo Israa'iil ah, garoomadii Sacuudiga. Arrintan saameyn weyn ayay ku yeelatay qaar ka mid ah dowladaha Khaliijka oo dhaqaalahoodii hoos u dhac weyn ayaa ku imaanaya. Markaad eegto wararkii ugu dambeeyey sidoo kale oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ah, waxaa la baahiyey in gantaalo lagu garaacay saldhig Faransiiska uu leeyahay oo ku yaala gudaha Isutagga Imaaraadka Carabta. Sida wararku ay sheegayaanna, saldhiggan oo xerada nabadda la yiraahdo wuxuu ku yaalaa magaalada Abu Dhabi oo caasimadda Imaaraadka ah. Waxaa la furay sanadkii 2009-kii. Saldhiggan haddii aan macluumaad idinka siiyo, wuxuu ka kooban yahay saddex qeyb: qeybta badda, qeybta cirka iyo qeybta dhulka. Qeybta badda oo kale waxa uu ku yaalaa agagaarka dekadda Port Said la yiraahdo. Waxaa qeybtan ay martigelisaa maraakiibta dagaalka ee Faransiiska, waxaana la sheegaa in laga ilaaliyo marinbadeedka Khaliijka iyo sidoo kale gacanka Hormuz. Qeybta cirka oo kale waxay ku taallaa saldhigga Al Dhafra la yiraahdo, waxaana halkaasi inta badan yaallaa diyaaradaha dagaalka ee Faransiiska ee Rafale la yiraahdo. Waxaa sidoo kale la geeyaa qaar ka mid ah diyaaradaha dowladaha reer galbeedka, inkasta oo Faransiiska uu badan yahay. Kan dhulkana waa midka tababarka ciidan iyo dhoolatusyada wadajirka Imaaraadka iyo Faransiiska ay qabtaan ee halka lagu qabto. Sababta Faransiiska halkaasi uu ugu leeyahayna waa ilaalinta marinka Hormuz, joogitaanka gaashaanbuurta NATO iyo reer galbeedka ee dowladaha Khaliijka, la shaqaynta dhanka militariga ee Imaaraadka Carabta, iyo in haddii xaaladdu ay bariga dhexe gaarto ama jawaab degdeg ah loo baahdo in Faransiiska uu halkaasi tallaabo ka qaadayo. Qiyaastii 600 ilaa 700 oo askari oo Faransiis ah ayaa la sheegaa inay si joogto ah halkan u isticmaalaan. Marka la eego dhanka geopoliticana, saldhiggan wuxuu Faransiiska kaga dhigan yahay dalka keliya ee reer Yurub saldhig ku leh ee Khaliijka, awoodiisana si toos ah uga howlgeli karayso Badda Cas, Bariga Afrika iyo sidoo kaleeta qeybo ka mid ah goobaha Iiraaniyiintu ay gacanta ku hayaan. Weerarkan wuxuu kusoo beegmayaa marka iyadoo Faransiiska uu saacado ka hor sheegay in xitaa aan lagu wadin in Iiraan weerar lagu qaado, laakiin Ingiriiska si cad ayuu u sheegay in weerarka uu qeyb ka yahay, dhanka Qubrus ayna u badan tahay ama Giriiga ayna u badan tahay niraahde in Ingiriiska uu weerar markaasi ka geysto. Saacado ka hor xitaa waxaa la baahinayey xogo ku saabsan in Iiraan iyo dhankaasi iyo Qubrus ay gantaallo ku garaacayso, inkasta oo aan xogo rasmi ah laga hayn. Marka dowladaha Khaliijka aad eegto, Imaaraadka Carabta ayaad moodaa marka khasaaraha ugu badan inuu la kulmayo. Marka la eego duqeymaha oo dhismayaal ku yaala magaalada Dubai iyo magaalada Abu Dhabi ayay inta ugu badan gantaalada ku dhacayaan iyo xarumaha muhiimka ah. Tusaale ahaan, hadda waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in Iiraan ay bartilmaameysatay mid ka mid ah ilihii shidaal ee ugu muhiimsanaa ee Imaaraadka Carabta. Diyaarad ayaa la sheegay in lagu weeraray oo gacanka Khaliijka ah, mid ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee shidaalka. Sidoo kaleeto dekedihii ayaa la bartilmaameysanayaa, dhismayaashii ganacsiga iyo dhaqaalaha badan ay ka sameyn jireen. Sababta marka waxaa la isweydiinayaa Imaaraadka Carabta weerarka intan la eg oo uu la kulmayo in ka badan kan Israa'iil, inkastoo Israa'iilba in ka badan 1500 oo gantaal la sheegay in lagu weeraray saacadihii lasoo dhaafay. Cumaan oo kale maanta waxaa la weeraray mid ka mid ah dekedihii ganacsiga ee ugu muhiimsanaa, dekeda Duqma la yiraahdo oo Cumaan ku taala. Dekedan waxaa la sheegay inay ka mid tahay goobaha ugu muhiimsan ee dhowaan Maraykanka iyo dowladda Cumaanba ay heshiis ku gaareen in agabka lojistikada iyo waxyaabaha la midka ah uu kasoo dejisado, waana mid ka mid a goobaha ugu muhiimsan sidoo kaleetana cusub ee uu doonayo gobolka inuu ku yeesho dalkaasi Cumaan. Haddii aynu eegno hay-adda badaha ee dowladda Ingiriiska, waxay shaacisay In laba markab ay gantaalo la kulmeen ama gantaalo ay ku dhaceen xilli ay marayeen gacanka Hormuz. Magaalada Tixraan oo caasimada dalka Iiraanna duqeyntii ugu badneed ayaa galabta lagu garaacay, taasoo ka dhigan in khasaaruhu uu aad u kordhayo, dadka rayidka uu soo gaarayo. Ilaa iminkana Maraykanka wuxuu shaaciyey in saddex ka mid a askartiisa ay geeriyoodeen, shan kaleetana dhaawacyo ay soo gaareen, weliba qaarkood dhaawacyadooda ay aad halis u yihiin inta howlgalka lagu guda jiray. Waana qirashadii ugu horreysay Maraykanka uu sameynayo tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Dhanka markaan eegno Israel, waxaa aad loo hadalhayaa xaafad dhan oo Iraaniyiintu ay gantaaro ku burburiyeen. Xaafadan oo Beit Shemesh la yiraahdo, dhismayaal halkaasi ku yaala ayaa gebi ahaan la burburiyey. Waxaa dhismayaasha hoostooda laga soo saarayaa dadka la sheegay inay ku hoos jiraan dhismayaasha. Qaarkood waxaa la sheegay in mar horeba halkaas ay ka baxeen, iyagoo qaatay fariintii digniinta ahayd ee mar horeba ay soo gaarsiiyeen Israa'iiliyiinta. Aqalka Cad ee Maraykankana waxa uu shaaciyey in Madaxweyne Trump uu si dhow ula socdo howlgallada iyo dagaalka Iiraan lagula jiro ilaa iminka. Warbaahinta Carabta haddii aan usoo laabanno, waxay baahinayaan in la bartilmaameysaday dhisme ay ku sugnaayeen Israa'iiliyiin, dhismahaas oo ku yaala magaalada Abudabi oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, inkasta oo faahfaahin dheeraad ah aan la haynin. Sidoo kale ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa sheegay inay afar gantaal ay ku weerareen markab dagaal oo lagu magacaabo Abraham Lincoln. Markabkan oo ah mid aad u muhiimsan marka la eego dhanka Maraykanka, afarta gantaalna waxay sheegeen kuwo balastiig ah inay ahaayeen. Macluumaad lagama hayo ilaa iyo hadda, sawirro iyo muuqaalana lama hayo. Laakiin Iraaniyiintu waxay dhanka kale soo bandhigeen iyagoo bartilmaameysaday diyaarad drones ah oo MQ-9 la yiraahdo oo ka mid ah diyaaradaha drone ee Maraykanka uu isticmaalo dhanka sahanka iyo howlgallada. Marka la eego qiimeynta ilaa iyo hadda la sameeyey, toddobaadyo ayaa la sheegay inay qaadanayso dagaalka hadda u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Sidoo kaleeto mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa laga soo xigtay inay yidhaahdeen ma filayno dilka Ayatollah Khamenei kadib in awood kale Iraaniyiintu ay la soo bixi doonaan. Dhanka kaleetana markii ugu horreysay, sida qodobka 111aad uu dhigayo, mas-uuliyiinta Iiraan ayaa shaaca ka dhigay in golaha kumeelgaarka ah ee dowladda Iiraan ay bilaabeen durbo shaqadaas oo ah in waa shaqadii uu qabanayay micnaha Ayatollah Cali Khamenei oo ku saabsan xaaladda Iiraan iminka ay wajahayso, iyada oo sidoo kaleetana ay bilaabeen shaqada ah qaabka loo soo xulayo ninka bedelayo Ayatollah Cali Khamenei. Cabaas Caraqjina waxa uu u sheegay telefishinka Aljaziira in bartilmaameedsiga hogaamiyahooda uusan ka dhignayn in Iiraan gebi ahaanba ay daaqadda ka bixi doonto, laakiin ay sii dagaalami doonaan. Khaliijka iyo dagaalka ay ku qaadeen ayuu soo hadal qaaday. Ma filayno, buu yidhi, wanaag in qofkan uu inooga imaanaya, laakiin xaq baan u leenahay inaan nafsadeena difaacno, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Madaxweynaha dowladda Iiraan warbaahinta ayuu la hadlay, wuxuuna sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah cadowgooda iyo bartilmaameedsiga saldhigyada Maraykanka ee dhanka gobolka. Aan kula wadaago marka Iiraan markii ugu horreysay gantaalka ay adeegsatay. Wakaaladda wararka ee Faris la yiraahdo dalka Iiraan ayaa Axadda maanta kasoo xigatay saraakiisha militariga ciidanka dowladda Iiraan in markii ugu horreysay ay adeegsadeen gantaalka Faatix 2, gantaalkaas oo ah hypersonic, xawaarihiisana uu aad u sarreeyo. Waxaanay sheegeen in lagu bartilmaameysaday saldhigyada Maraykanka gaar ahaaneed aan la cayimin. Gantaalkan wuxuu leeyahay masaafo aad u sarreyso, 1400 oo kilomitir ayuu gaari karayaa. Xawaarihiisu wuxuu u dhexeeyaa ama uu ka sarreeyaaba codka 5 ilaa iyo 13 jeer, taasoo u dhigan in ku dhowaad 18,000 oo kilomitir uu saacaddii si toosa u jari karayo. Waxayna taasi suuragelinaysaa masaafo u dhexaysa galbeedka dalka Iiraan iyo Israel inuu ku gaaro waqti kooban oo ah 5 daqiiqo oo keliya. Gantaalkan waxa uu sidaa madax gantaal oo burburintiisu ay aad u sarreyso, miisaankiisana uu gaari karayo 450 kilogaram. Wuxuu leeyahay awood uu ku jebin karo nidaamyada casriga ah ee difaaca hawada, waa uu ka gudbi karayaa. Weliba gantaalkan waxaa la sheegay mid cajiib ah inuu ugu horreysay ayayna Iiraan adeegsanaysaa tan iyo dagaaladii ugu dambeeyey. Marka laga hadlayo warbixinta wakaaladda wararka ee Faris ay daabacday, khabiirka dhanka militariga ee ayaa laga soo xigtay inuu sheegay in gantaalkan uu ku dhacay badda meel u dhow jasiiradda Qubrus, islamarkaana micnaha uusan ahayn in jasiiradda la beegsaday, balse waxaa la sheegay inay u badan tahay in bartilmaameedka uu ahaa mid ka mid a saldhigyada Maraykanka ee bariga dalka Suuriya, halkaasina uu u gudbay.